Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saakay oo subax waxaa noo yimid wafdi ka socda WHO, wafdi heer sare ah oo ka kooban ilaa iyo 13 qof. Wafdiga wuxuu daba socday booqashadii uu ku yimid agaasimaha guud ee EMRO, Dr. Axmed Almandari. Imaatinkiisii ayuu daba socdaa. Wafdiga waxay u yimaadeen inay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa, looga shaqayn lahaa qorshihii caafimaad loo dhan yahay ee loo fuliyey dowladda Soomaaliya, loo qoray, ay u qortay wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Wafdiga wuxuu ka kooban yahay meelo badan oo ka mid ah meelaha degdeg, xaaladaha degdegta ah ee shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya, ee dhaqaalaha caafimaadka, meelo badan oo ku dhisan yahay organizationkooda ayuu ka kooban yahay. Waxay naga kaalmeynayaan sida loo fulin lahaa qorshahaas oo afka qalad loo yaqaano Universal Health Coverage Roadmap for Somalia. Waan u mahad celinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Wafdiga waxaa hogaaminaya Peter Salam oo ah Executive Director WHO for Universal Health Coverage, qorshaha loo dhan yahay caafimaadka adduunka. Nin kasoo shaqeeyo hadda ka hor waa degdegta xaaladaha ee emergencyga WHO iyo qaybo badan oo ka kooban. Waxaa kaloo nala jooga u qaabilsanaha xafiiska WHO ee Soomaaliya, Dr. Malik Mamanuur, oo isagana nala soo dhaweeyey wafdiga. Wafdiga waxa uu ku yimid martiqaad iyo codsasho ka timid wasaaradda federaalka ee Soomaaliya. Waqti badan ayaa la sugayay iyadoo ay hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka. Wafdiga wuxuu booqan doonaa meelo ka mid ah Soomaaliya si ay ugu soo kuurgalaan xaaladaha. Waxaan rajaynaynaa inaan la qaadana waqti badan oo munaaqasho ah sidii xal loogu heli lahaa waxyaalo badan oo annaga hadda aan ku taminayna inaan ku horumarino caafimaadka. Aad iyo aada u mahadsantihiin.